Lacagteydii ii soo dir, gabadhan islaameedna raalli geli. Waxa weeye dulmiga aad gashay, qaladka aad ka gashay, dulmiga aad ku samaysay businesskeeda, aad ugu qalqalaad ku furtay gabadha yarta ahayd. Hadday caawa waalato, adaa mas-uuliyadda lagu haystaa. Dharka hadday dhigato, codkaagaa duuban, babligaa soo istaagtay, qori sharciyaysanaa wataa tiri, waxaa weye ree hebelaa ahaa tiri. Hadday caawa dhuuso u dhimato, dhuuso iyo dereg korkaagay saaranta. Realitygan kaala hadlaa, wadaad boojaalooba haataa, boojaalooba haataa, lacagtaydiina ay soo dirniyo. Qaani wadanimada jooji. Aniga waa ku bartay 75 wejiyaad leedahay, 75 weji. Waayaa u wejiye badan taha walaalo. Wargaa sheegayda alla waa sitaa. Jidadkay joqoraaga ku gadaayaan $50. Ma rabo, ma rabo. Sharci iyo wax kalaad ka hadlaysaa iyo qori. War waddankan waddan halisow, waddan halisow. Aniga marka buuq iyo daraamo inaan kuu sameeyo maba rabinba, maba rabinba. Laakiin waxaa isoo geliyay gabadha yartaa ooyinteeda, gabadha yartaa iyo mataqaanaa murugta iyo qalqalkeeda iyo waxaasaa isoo geliyay arrintaada. Lacag anoo kugu lahaana oo ta lacagtaydii biblekaaga kusoo dirsadaadna ilaa hadda hadal akhlaaqaysan xataa igula hadlin. Wax igala kaa dhexeeyey ma ogi, dagaal naga dhexeeyey ma jirin. Adoo un hanjabaayo TikTok cod soo duubayaan arkaa, la yeelaa waa iloobaa yeelaa samay. War qofka insaanka haddaad la macaamishid, markay waxayso ay meesha akoonkaaga kusoo dhacaan kadib lama aamuso, waxbaa lagala hadlaa. Waa iga qabanaysay, isoo wacaleed. Midda kale, yaa kuu baahan jiray? Ilaahow rabbiyow ha ii baahankaas. Inta fiirsha aan israbiyo qofkan dadka la nool say ula noolyihiin, war badanaa, qalafsanaa, qaab darro badanaa, ismaqiiq badanaa. Ilaahow rabbiyow kadeed hana gelinaa. Subxaana Allahu malik alquduus. Waa mucjisatu rabbaani. Weli noloshaydii qof lamida ma aragan ku dhintaan koonkan saarnaa. Noloshaydu waaba ii dhimanaaba. War aan la aqoon meeluu ka yimid. Anaa garle ma maqashay? Dad anaa garle soo laqay maaragta. Waa anaa garle. Wax ma laguu sheegaa marka? Meeshaan waddankan South Africa waa waddan howlihiisu badan yihiin. Gabadhaas magaca Habargidir aragta inaan ku dulmidid, cid kaa aqbalaydaa dumarka waddankan xaquuq kale, cidna sharci uga hanjabi kartid, cid aad ka aqoon badan tahay ma jirtid. Dadka adigaa ugu fudud, adagaana ugu jilicsan. Ilaahay magaciis, gabadha aad u hanjabaysaana ma ahan qof jilicsan. Aniga been iyo qiyaali igu imaamaysid iyo iskiisas maqiiq. Dhalyada ay kaa weyday midii yareeda reer Xaaji Saleebaan shala la kufsadana aniga iga heli maydid. Ya gabadhii yareed ee shala la kufsaday, mataqaanaa aad magaaladaa joogto lagu kufsaday, u gurma weyday, aad dhihi weyday waryaa bal iska dhaaf macaado alle inaad u gurmatide, aabba ninkii garab siisay kufsaday. Taas waxay kaa weyday aniga iga heli maysid. Gabarna magaca Habargidir kuma dulmi kartid, cid qabiil kugu haysatana male. Gabadhaasna qabiil kama hadlin. Dulmilow Ilaahay ka furtaana tahay, Ilaahay dulmilow ka furtaa tahay oo wejiye badan oo diinta iyo magaca iyo Qur-aanka oo aqrinaya ka been sheegaya. Adduunyada Ilaahay TikTokan waxaa arkaya qof 14-kii Qur-aanka dureerinaya. Meeshu waa meel munaafaq. Gabadhii hani raabar munaafaq, aalad munaafaq waaye marka aaladan. Laakiin adiga munaafaq fududaa tahay. Munaafaqaada $100 oo tijaabo aan kugu soo dirsaday lacag inaad bixi kartaa laqday. Markaasaa ilaa hadda ay dhihin war inaadan waa cunay. Telefoonkaa ugu dhegaysanaya sidii nin $1000 qaatay. Meeshaana wacdigaa la soo fadhiisanaya. Waa horaa laqdaba, waa wacdina dadka ee maasha Allah. Waxa waaye aniga sharcigaan leeyahay, aniga sharcigaan leeyahay. Kuwa aan wadana ma kartoomaa macna walaal? Dadka dhanaa sharci wata walaal, meel qaldanaad ka haysataa. Qoriga kuu soo haray, qoriga jidadkaaba lagu iibiyaa, qaarkood jidadka ayaa lagu gadaa. Dadka sharcigan la fuulaa, qofka afaarahayga soo gala, qofka kanjeela. Sharcigaad qalad ka fahantay walaal. Rutuntaa laguu sheegayaa. Adiga dad boorsadooda hambaagooda dadka dhabarka u saaran, ilmo iyo caruur iyo xaasaa kaa jooga. Adig haddii qof la xiro, qof waqti ka lumo, adaa ugu jilicsan dadka. Bal kaalay, come on, annaga wax naga jar, annaga kaa dhaansanayno. Cid alle cidda tiraa ka xirxirayne soo wada bax. Bal hadda annaga noo imow. Sharci, sharci, sharciga qalad ka fahanta baaba. And tomorrow beri galabaan imaanaa Cape Town, diyaaraddan kusoo qorana. Gabadha waxaad u dulminaysaana waxa weeye Gabadhu gabar yaray u doodayso adeerkeed ah ayaan gabar yar oo adeerkeed ahay u doodaysa, xaquuqdeeda raadinaysa, sababta uu u soo raadiyana uu
Jabra la leeyahay, kan la leeyahay muxuu ahaaye Black Mamba, Princess, waxay isdhaamaan ma lahan. Black Mamba gabar walaashiisa inaadeertiisa buu intuu soo qabtay buu wuxuu soo hordhigay nin xanaaqsan oo isdagaalsanaayeenoo macnaha conis ay ku tartamayeen siduu lacag u helo ama Princess seedigiisuu lacag u soo diro ayuu hordhigay Jabra. Princess meesha saaran wuxuu u caytamaya Black Mamba oo gabadhan maanta Black intuu soo qabto, Belamafia intuu soo qabto Jabra oo xanaaqsan u hordhigaayo. Wuxuu isleeyahay Jabra Belamafia ha caayo, Princess aa baaratid ha kuu soo diray libaax. Fiiri, walaashiisuu beecinayaa, waa nin walaashiis beecinaya asaga daciifa. Jabra asagana ceeshkii shalay magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey ee sharaf iyo karaamo madaxa la saartay ee maaragtay magac saas loo wadwaday waa uu ilaalin waaye. Ama gabadhaas saaxiibtinimahan ka dhexeyso oo jeceyl ahayn ka dhexeeyo, ama saaxiibtinimo walaaltinimahan ka dhexeyso, inaa macnaha meeshaas marka lagu hordhigo inaa qaadato meheen. Haddaa wax ceynayso asaga iyo dadkiisa wuxuu ka dhashay caysaheed, gabadhaas masaakiintana soo qabata meheen. Taas absolute qalad waa ku leedahay. Saa ku xalin laheedna aday kuu taallaa, ceeshkana wuu ku qabanayaa. Waxaana tustay nin waxaa tahay micnaha laa gabdhaha la xifaaltamaya, gabdhaha inuu micnaha caaya iska jecel bu. Kan kalaa kuu soo haray meeshaan saaran ee Princess la leeyahay. Princessow, niyo nin ragga wixii laga rabay ma aadan sameynin ee dumar wixii laga rabaa samaysa. Sida dumarkii ayaa micnaha laag muxuu ahaat wax u aarsatay ee sida ragga wax umaada aarsan. Ninka ragga ah meeshii wax lagu yiri wax ku goostaa. Marka qolka aa saarnayd ninka uu ku ag joogay wax aad dhihi kartay, hadalka uu kuu furnaa, waxna maada dhihin ee inaa baxday aa soo gocatay. Ninkaa meeshaan kuu saaran jirjiroolo waay, waa 15 wajiile, waa ninka kuu ijaa'ifada maanta kugu dhacdana nin kuu keenay ninkan waay. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, boqorad baa tahay, gabar qalbi wanaagsan baa tahay. Caay lagu caayay meelna kaama galayso, kumanaan baa ku taageersan, ogsoonna wanaaggaada iyo dadnimadaada iyo qofka adiga aad tahay. Caay lagu caayana waxba kaama bedelayso, laakiin ninkan ayaa kugu kalifay. Waqti xaadirkaana waxa uu kuu saaran yahay daaqaduu kuu saaran yahay oo wuxuu iskaga kaa dhigayaa nin micnaha adiga ku difaacayo. No, asaga walaashiis muxuu u soo gelin waaya booska adiga ku soo geliyey? Markuu Beelamaafi kusoo hordhigaayo, nin xanaaqsan markuu soo hordhigaayo oo micnaha laa gacanta intuu kusoo qabto ku hormarinayo, muu walaashiis hormariyo? Muu hooyadiis hormariyo? Matan inaad arkiisa mase abtigiis mase eedadiis ay dhashay muu hormariyo? Uma quuro. Yuusan balaayas kaga kaa dhigin. Qolkaaga markuu ka degana laaf buu soo dilacsaday. Nin adi ayada ku difaacayo iska dhigayaa, dagaal iyo buuq iyo caay kaleeto loo rabaa inuu kugu keeno sida Murursade ay u kacaan ee asaga lacag uu ugu helo. Qofka dhibaatada soo gaartana waa adiga, kan faa'iidada helaayana asaga waay. Waa midda uu raadinaya, halkaasoo u dhinta halkaas. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, hadduusan Princess saarnaan lahayn daaqadaas asagaa, wallahi usan kusoo hordhigi lahayn, magacaagana soo qaadi lahayn. Waxa uu isleeyahay Princess dhiigga ku kici, ha xanaaqo, libaaxyaha kaga cuntid. Adiga wax uu sharaf ku haayo ma laha. Waa inaad taas aad fahantaa. Jabra caayaduu ku caayi waxaa kaaga daran ninkan ku hordhigay. Always qofku waa inuu fiiriyaa the bigger picture. Wax marka lagu dhaho waxa ka dambeeya, waxa kalifay, waa inaad fahantaa. Haddii aadan fahmin waxaan waxa kalifay, dee xal ma keenaysid. Iska ilaali ninkan. Marka daawasho hadda kugu raadinayaa, buuqii saxmad buu kugu raadinayaa, inuu adiga kugu qadeeyuu rabaa, inuu adiga micnaha laag maxuuta lagu dulmiyo, dhibaatada lagu keensaday, faa'iidada asaga inuu helo rabaa. Waana ku salaamaya. Taas aniga waxay ga tahay dardaaran walaaltimo. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, boqorad baa tahay, madaxaasaana noo saaran tahay guule.